Kastoo qofna gurigiisa lagu soo dhaweyn, haddana waxaan ku leeyahay kusoo dhawo gurigaaga qaale.
Mahadsan tahay.
Maxaad cabaysaa? Shaah iyo sharaab midaan kuu keenay ii sheeg qalbi.
Gabadhii shaqaale ma joogto?
Miyay way joogtaa? Laakiin waxaan jeclaystay inaan caawa anuu gacanteeda kugu soo sameeyo.
Maya xabiibi, adigu haddaad iga tagto waan cidloonayaaye. Iyada inoogu dir.
5 daqiiqo quran kugu soo sameynayaa. Iga ogolo caawa shaahiga inaad dhalmiso xabiibi.
Okay, waan ogolahay.
Mahadsanid qalbi. 5 daqiiqo keliya tay dul qaado.
Ugu dambeyn xorriyaddeydii baan dib u helayaa Mustafe. Aad baan u faraxsanahay caawa.
Aad baan kugu hambalyaynayaa Bilan. Intaad ku faraxsan tahay in ka badan baan ku faraxsanay inaad xorriyaddeeda dib u hesho.
Haddii aan caawa farxad la seexan waayo, soo ilama soo jeedaysid.
Haddaad caawa seexan ayaa beri ku kacaya. Caawa inaad xilli hore seexataa si aad beri toona maxkamadda adigoo nafis u tagto.
Yaa kuu kacaya miyaad tidhi? Maalintii noloshaydii ugu muhiimsanayd markii hurday ku dhaafasa miyaan waalanay?
Saasaad beri ugu aqoonsatay inay maalintii kugu muhiimsaneed ay tahay. Bilay maalin kaloo kuu muhiimsan ay jirtaa.
Maalinta beri ka muhiimsanay soo maraysaa waa tii Mustafe. Cadaabtan 5 sano ku jiray baan beri bannaanka uga baxayaa.
Aad iyo aad waan kula qarsanay inay maalin muhiima tahay.
Laakiin adigu maxaad uga jeedaa hadalkaaga?
Waan iska kaa lahaa Bilan. Waxaan rabay inaan kuu sheego beri tole ciddii ku raaci lahayd waan ku diyaariyey.
Yaad ii diyaarisay naabti?
Laba odayo tolkeennaa baan ku diyaariyey. Iyagaana hawsha kula soo dhammaynaya.
Haye naabti, lambaradooda ii soo dirsaan berri isku helno.
Anigaa waa soo qaaday iyagoo maxkamadda keenaya. Beri maxkamadda horteedu maan iskugu imanaa insha Allah.
Haye Mustafe, waa inoo ii beri subaxa insha Allah.
Waaw, shaahaagu aad buu cajiib u yahay. Waan ka helay runtii.
Shaaha oo keliya ta maaha. Cunto karintoo dhan baan ku fiicanahay. Waad ka heli doontaa cuntooyinkan kuu kariyo.
Way fiican tahay cunto karinteena taqaanid. Oo aynu kajada waan nacabahay. Waxaan jeclahay markasta cunto diyaarsan inaan cuno.
Anigaa ku jooga xabiibi. Waxba ha ka warwarin taas.
Waa mahadsan tahay Liibaan. Laakiin waxaan doonayaa arrin horena ka wada hadalay inaan yar dib ugu noqono.
Waa caadi qaali. Waad igala hadli kartaa.
Waa arrintii meherka. Meherkaadii doortay aad buu fiicnaa runtii. Laakiin xabiibi, wax kaloon anigu jeclaystay baan rabay inaad iigu beddesho.
Wax kastood jeceshay waan kuugu beddelayaa. Keliya waxaa kaa xigta inaad sheegato.
Waa sidan kaa filay qaali. Waa mahadsan tahay.
Taxanaha Bilan qaybtaani waxay noqotay qaybtii ugu xiisadda iyo xamaasadda badneed. Saacadihii u dambeeyey baraha bulshada markii aad gasho sida TikToka, daqiiqadba daqiiqadda ka dambeysa waxaa kaa soo horbaxaysa qaybtaani. Waxa aynu gudageli doonaa falanqeynta iyo waxyaabaha markaasi qaybtani gudaheeda ka dhacayo. Nala joog oo nala saaxiib kana mid noqo ee dhowr iyo 30,000 ee markaasi janaalkeena ku xiran. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad muuqaalkani laag tiraahdo si muuqaalkeena ee meel dheer ugu gaaro. Marka hore aynu isla daawano taxanaha Bilan qaybtani iyo waxyaabaha markaasi xiisaha u yeelayo, kadibna waxa aynu geli doonaa falanqeynta.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Soo dhow qaali.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey? Halkan baa fadhinay anagu. Maxaa halkan fadhinay noogu keeni weyday?
Inaad fadhiga joogtaan baan moodayay Liibaan, maa mooday inaad bannaanka fadhidaan.
Kastoo qofna gurigiisa lagu soo dhaweyn, haddana waxaan ku leeyahay kusoo dhawo gurigaaga qaali.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Mahadsan tahay.
Fadhi baad ahayd markaad yarayd. Waxaa keliba saa suuradu geli jirtay.
Maxaad cabaysaa? Shaah iyo sharaab midaan kuu keenay ii sheeg qalbi.
Gabadhii shaqaale ma joogto?
Miyay way joogtaa? Laakiin waxaan jeclaystay inaan caawa anuu gacanteeda kugu soo sameeyo.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Maya xabiibi, adigu haddaad iga tagto waan cidloonayaaye.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey? Halkan baa fadhinay anagu.
Iyada inoogu dir.
Maxaa halkan fadhinay noogu keeni weyday?
5 daqiiqo quran kugu soo sameynayaa.
Inaad fadhiga joogtaan baan moodayay Liibaan, maa mooday inaad bannaanka fadhidaan.
Iga ogolo caawa shaahiga inaad dhalmiso xabiibi.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Okay, waan ogolahay.
Fadhi baad ahayd markaad yarayd. Waxaa keliba saa suuradu geli jirtay.
Mahadsanid qalbi. 5 daqiiqo keliya tay dul qaado.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Ugu dambeyn xorriyaddeydii baan dib u helayaa Mustafe.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey?
Aad baan u faraxsanahay caawa.
Maxaa fadhinaan noogu keeni
Aad baan kugu hambalyaynayaa Bilan.
Inaad fadhiga joogtaan baan mooday Liibaan, maa moodin inaad banaanka fadhidaan.
Noo soo qaad
Haddii aan caawa farxad la seexan waayo, soo ilama soo jeedaysid.
Fadhi baad ahayd markaad yarayd.
Haddaad caawa seexan weydo, beri ku kacaya.
Waxaa keliba saas horada geli jirtay.
Caawa inaad xilli hore seexataa si aad berito maxkamadda adigoo nafis oo tagto.
Yaa kuu kacaya miyaad tidhi? Maalintii noloshaydii ugu muhiimsanayd markii hurday ku dhaafisa miyaan waalanay?
Saasaad beri ugu aqoonsatay inay maalintii kugu muhiimsanayd ay tahay.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Ilaa maalin kaloo kuu muhiimsan ay jirtaa.
Halkan baa fadhinay anagu.
Maalinta beri ka muhiimsanay soo maraysaa waa tii Mustafe. Cadaabtan 5 sano ku jiray baan beri banaanka uga baxaya.
Inaad fadhiga joogtaan baan mooday Liibaan, maa moodin inaad banaanka fadhidaan.
Aad iyo aad.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Fadhi baad ahayd markaad yarayd.
Laakiin adigu maxaad uga jeedaa hadalkaaga?
Waxaa keliba saas horada geli jirtay.
Waan iska kaa lahaa Bilan. Waxaan rabay inaan kuu sheego berito hore ciddii ku raaci lahaa baan kuu diyaariyey.
Yaad ii diyaarisay naabti?
Laba odayo tolkeennaa baan kuu diyaariyey.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Iyagaana hawsha kula soo dhamaynaya.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey?
Haye naabti, lambaradooda ii soo dirsaan beri isku helno.
Anigaa waa soo qaaday iyagoo maxkamadda keenaya.
Inaad fadhiga joogtaan baan mooday Liibaan, maa moodin inaad banaanka fadhidaan.
Beri maxkamadda horteeda baan iskugu imanaa insha Allah.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Haye Mustafa, waa inoo ii beri subaxa insha Allah.
Fadhi baad ahayd markaad yarayd. Waxaa keliba saas horada geli jirtay.
Waaw, shaahaagu aad buu cajiib yahay. Waan ka helay runtii.
Shaaha oo keliya maaha. Cunto karintoo dhan baan ku fiicanahay.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Waad ka heli doontaa cuntooyinkan kuu kariyo.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey?
Way fiican tahay cunto karinteena taqaan.
Halkan fadhinaan noogu keeni
Waa inuu kujada waan necabahay. Waxaan jecelahay markasta cunto diyaarsan inaan cuno.
Inaad fadhiga joogtaan baan mooday Liibaan, maa moodin inaad banaanka fadhidaan.
Anigaa ku jooga xabiibi.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Waxba ha ka walwalin taas.
Waa mahadsantahay Liibaan. Laakiin waxaan doonayaa arrin mar ka wada hadalno inaan yar dib ugu noqono.
Fadhi baad ahayd markaad yarayd. Waxaa keliba saas horada geli jirtay.
Waa caadi qaali. Waad igala hadli kartaa.
Waa runtii meherka. Meherkaadii doortay aad buu fiicnaa runtii.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Laakiin xabiibi, wax kalaan anigu jeclaystay baan rabay inaad iigu beddesho.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey? Halkan baa fadhinay anagu. Halkan fadhinaan noogu keeni weyday.
Wax kastoo jeceshay waan kugu bedelayaa. Keliya waxaa kaa xigta inaad sheegato.
Inaad fadhiga joogtaan baan mooday Liibaan, maa moodin inaad banaanka fadhidaan.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Waa sidan kaa filaabaayo. Waa mahadsan tahay.
Fadhi baad ahayd markaad yarayd. Waxaa keliba saas
Caawana oo habeen kalan jawi fiican soo qaadanay.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Habeenkeenu kulana habeenada kale way iga duwan yahay.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey? Halkan baa fadhinay anagu.
Aniguba kulleyba inaan ku farxa Liibaan. Laakiin habeenadan ba waxay iga dhex guuxaya raba inaan kuu sheego.
Inaad fadhiga joogtaan baan mooday Liibaan, maa moodin inaad banaanka fadhidaan.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Ii sheeg xabiibti.
Fadhi baad ahayd markaad yarayd. Waxaa keliba saas
Ma iga yeelaysaa haye?
Ma codsi aad adigu leedahay baan diidi karayaa?
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Wax kastood iga codsato sidiisaan u samaynayaa.
Halkan baa fadhinay anagu. Halkan fadhinaan noogu keeni weyday.
Inaad fadhiga joogtaan baan mooday Liibaan, maa moodin inaad banaanka fadhidaan.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Ii sheegta qalbi. Muxuu yahay codsigaagu?
Fadhi baad ahayd markaad yarayd.
Waxaan doonayaa gabadha ku shaqaysa inaad iska fasaxdo.
Waxaa keliba saas
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey?
Waayo, maxaa dhacay?
Halkan baa fadhinay anagu. Halkan fadhinaan noogu keeni weyday.
Gabadhan niyaddeedu ma degana.
Inaad fadhiga joogtaan baan mooday Liibaan, maa moodin inaad banaanka fadhidaan.
Mana doonaya gabadh caynkaasoo kale inay gurigaaga joogto.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Qalbi, waad inaastay soo maaha?
Fadhi baad ahayd markaad yarayd. Waxaa keliba saas
Waa khalad Liibaan. Gabadhan waxba isku haynin guriga kugula noolaato.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Ee aamin qalbi.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey?
Qoftaasi waa addoon iyadoo yar aabbaha cidlo ka soo helay.
Fadhinaan noogu keeni weyday.
Qoftaasoo kalena nafteeda waan uga han weynahay.
Inaad fadhiga joogtaan baan mooday Liibaan, maa moodin inaad banaanka fadhidaan.
Miyaan ahayn qof aad adigu shaqaale ahaan ugu yeedhatay?
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Mee guriga aabbahay baa liiga soo raaciyey. Iyadoo yar baanu soo korsannay.
Fadhi baad ahayd markaad yarayd.
Cid ay tahayna lama garanayo.
Waxaa keliba saas
Laakiin habeenkii hore waxaad igu tiri waa gabadh aniga ii shaqaysa.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey?
Dee miyaana imikaba ahayn qof aniga ii shaqaysa xabiibti?
Fadhinaan noogu keeni weyday.
Way tahay. Laakiin saad iminka wax iigu sheegaysay saad markii hore iigu sheegtay way kala duwan yihiin.
Inaad fadhiga joogtaan baan mooday Liibaan, maa moodin inaad banaanka fadhidaan.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Sheekadeedana muhiim u arkayn. Sababtaasaanaan markii hore kuugu faahfaahin.
Fadhi baad ahayd markaad yarayd. Waxaa keliba saas
Aduma waxaad ka shakisantay baa jirta xabiibti.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Ii sheeg hadduu jiro waan kaa shaki saarayaa.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey? Halkan baa fadhinay anagu. Halkan fadhinaan noogu keeni weyday.
Maya qalbi, waxa ka shakisanaya ma jirto. Iminkana waan kaasii tegaya waynoo mar kale insha Allah.
Inaad fadhiga joogtaan baan mooday Liibaan, maa moodin inaad banaanka fadhidaan.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Fadhi baad ahayd markaad yarayd. Waxaa keliba saas
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey? Halkan baa fadhinay anagu. Halkan fadhinaan noogu keeni weyday.
Inaad fadhiga joogtaan baan mooday Liibaan, maa moodin inaad banaanka fadhidaan.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Fadhi baad ahayd markaad yarayd. Waxaa keliba saas
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey? Halkan baa fadhinay anagu. Maxaa halkan fadhinay noogu keeni weyday?
Inaad fadhiga joogtaan baan moodayay Liibaan, maan moodin inaad banaanka fadhidaan.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Fadhi baad ahayd markaad yareed.
Mustafa.
Waxaa keliba saas.
Fiicanta Bilan.
Waan fiicanahay. Adigu sidee tahay?
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Waan fiicanay aniguna.
Waa maxay halkan
Waxaa la gaadhay xilligii qorshahan hayay aan kula wadaagi lahaa.
Maxaa halkan fadhinay
Mas arki karnaa caawa?
Ma isla caawa noloshan ka baxayaa Mustafe?
Maan moodin inaad banaanka fadhidaan.
Caawaad ka baxaysaa kuma odhan Bilan.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen
Waxaan rabaa qorshahan soo dejiyay inaan kula wadaago.
Haye, waan ku sugayaa, ii kaalay.
Waxaa keliba saas.
Meel banaana ma ku kulmi karnaa caawa? Waa xilli dambe, waxaa laga yaabaa inagoo wada joogno inuu ninka imaado.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
May Mustafe, goorahan ma imanayo. Guriga igu kaalay naabti.
Noogu keeni weyday.
Okay, haddaan soo baxaya.
Inaad fadhiga joogtaan baan moodayay Liibaan, maan moodin inaad banaanka fadhidaan.
Haye.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Fadhi baad ahayd markaad yareed. Waxaa keliba saas.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey? Halkan baa fadhinay anagu. Maxaa halkan fadhinay noogu keeni weyday?
Inaad fadhiga joogtaan baan moodayay Liibaan, maan moodin inaad banaanka fadhidaan.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Fadhi baad ahayd markaad yareed. Waxaa keliba saas.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey? Halkan baa fadhinay Maxaa halkan fadhinay noogu keeni weyday?
Soo fadhiiso.
Inaad fadhiga joogtaan baan moodayay Liibaan, maan moodin inaad banaanka fadhidaan.
Soo dhawow inaabti. Aad baan u xiiseynayaa qorshaha soo diyaarsan inaan ogaado.
Waan dhowahay Bilan.
Fadhi baad ahayd markaad yareed.
Inkastoon jeclaa caawa meel guriga ka baxsan inaan ku kulanno.
Amba waan jeclaataa, laakiin haddii aan in yar guriga ka baxo, dhibaatada igu dhacaysaan ka baqaya.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey? Halkan baa fadhinay anagu.
Siduu ku ogaadaa horta inaad baxdo?
Maxaa halkan fadhinay noogu keeni weyday?
Yaa u sheegay markaad baxdo?
Inaad fadhiga joogtaan baan moodayay Liibaan, maan moodin inaad banaanka fadhidaan.
Ma garanaya cid u sheegta, laakiin haddii aan guriga ka baxaba wuu i ogaanaya.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan
Suurtagal maaha Bilan inuu isaga kaa ogaado. Ama waxaa jira dad uu ku daba dhigto oo ku ilaalinaya.
Fadhi baad ahayd markaad yareed. Waxaa keliba saas.
Amba ninkani kumaba ogee, aduun baa iska baqanaya.
Intaan isqabnay dhowr mar baan guriga ka baxay isagoona ogeyn.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey?
Intaba wuu ogaaday bixitaankayga, waanu igu ciqaabay.
Halkan baa fadhinay anagu. Maxaa halkan fadhinay noogu keeni weyday?
Inaad fadhiga joogtaan baan moodayay Liibaan, maan moodin inaad banaanka fadhidaan.
Kaamarooyin baa guriga ku xidhan?
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
May, haddii ay ku xidhan yihiin ii imowba kumaan idhaahdeen Mustafa.
Fadhi baad ahayd markaad yareed. Waxaa keliba saas.
Ma laga yaabaa inaad ka warqabin uu kamarada albaabka dibadda ku xidhay?
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Haddii ay taasi jirto, habeenkii koowaad guriga igu timi wuu ogaan lahaa.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey? Halkan baa fadhinay anagu. Maxaa halkan fadhinay noogu keeni weyday?
Anaa hubo wax kaamirada guriga ku xidhan ma jirto.
Inaad fadhiga joogtaan baan moodayay Liibaan, maan moodin inaad banaanka fadhidaan.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Fadhi baad ahayd markaad yareed.
Intaanad qorshaha soo diyaarisay ii sheegin, aan kuwa biyaha ku keenaysii sug.
Waxaa keliba saas.
Haye, waqtiguna inagu yari intaan meesha lanoogu iman, soo dhaqso.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Haye.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey? Halkan baa fadhinay anagu. Maxaa halkan fadhinay noogu keeni weyday?
Inaad fadhiga joogtaan baan moodayay Liibaan, maan moodin inaad banaanka fadhidaan.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Fadhi baad ahayd markaad yareed. Waxaa keliba saas.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey? Halkan baa fadhinay anagu. Maxaa halkan fadhinay noogu keeni weyday?
Inaad fadhiga joogtaan baan moodayay Liibaan, maan moodin inaad banaanka fadhidaan.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Maxaad ahayd?
Adigu maxaad ahayd? Saad ku soo gashay laakiin?
Fadhi baad ahayd markaad yareed. Waxaa keliba saas.
Anuu ninkii gurigan lahaa baanay.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
San ku soo galnay hawl adiga kuu taala maaha.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey?
Ee maxaad ahayd adigu?
Halkan baa fadhinay anagu. Maxaa halkan fadhinay noogu keeni weyday?
Oo xaajigii guriga waxaan moodayay tuu guriga iska soo galay.
Inaad fadhiga joogtaan baan moodayay Liibaan, maan moodin inaad banaanka fadhidaan.
Maanaa muuqaal tuugle markaa. Waxay tuuganaya waxaad ka sheekeynaysaa.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Mee xaaji, muuqaal tuug ma lihid, laakiin waxaan ka wadaa
Fadhi baad ahayd markaad yareed. Waxaa keliba saas.
tuugta nimka joogtaaba si fiican bay iskaga labsataa, soo maha?
Ka soo gudub taas.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Maxaad ahayd adigu?
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey? Halkan baa fadhinay anagu. Maxaa halkan fadhinay noogu keeni weyday?
Aniga
Inaad fadhiga joogtaan baan moodayay Liibaan, maan moodin inaad banaanka fadhidaan.
Haa, yaad ahayd adigu?
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Fadhi baad ahayd markaad yareed. Waxaa keliba saas.
waxaan ahay farsamo yaqaan. Talaagada xaafadda ka xumaataan oo hagaajinayay.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Yaa kuu yeedhay markaa?
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey? Halkan baa fadhinay anagu.
Gabadha guriga joogta xafiiskayga soo wacday.
Maxaa halkan fadhinay noogu keeni weyday?
Iyadaana cilada noo sheegtay, gurigana noo soo tilmaantay.
Inaad fadhiga joogtaan baan moodayay Liibaan, maan moodin inaad banaanka fadhidaan.
Noo soo qaad sharaabka noogu keen halkan fadhino.
Fadhi baad ahayd markaad yareed. Waxaa keliba saas.
Halo.
Liibaan, talaagada maanta xumaatay oo nin farsamo yaqaana nugu yeedhay.
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey? Halkan baa fadhinay anagu.
Gurigu kuu sugay, goormaad imaanaysaa?
Maxaa halkan fadhinay Noogu keeni weyday.
Ma iga sugaya markaa aniga?
Fadhiga joogtaan baan moodaya Liibaan, maa moodaya.
Inaad lacagta siiso doonayaa.
Noo soo qaad sharaabka, noogu keen halkan fadhino.
Waa imse lacagtaad ku hagaajisay talaagada?
Yareed waxaa keliba saas.
Adigu waa ii muhiim qaybtani wixii kaaga baxay intii aad daawanaysay in aad nala wadaagto. Waa inoo muhiim sidoo kale inaad nala joogto oo aad nala saaxiibto oo aad ka mid noqoto dadka markaasi janalkani ku xiran. Soo dhawaada mar kale, waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.